Waa inaad anoo kale u ekaata marka hore ama waddankaad ka baxdaa, labada wax ka dhexeeya mala. Tiidka kusoo diray haddaad doonaysa inaad waddanka ka baxdo, let me know, ii sheeg, iisoo sheeg. Waxaa qadka live ugu jira waryahayaga nooga soo warma magaalada DC, Dr. Qoloc. Dr. Qoloc, maxaa nooga sheegi kartaa Trump iyo sharcigan cusub? Maxamedow, waan ku maqlaa, aad baad u mahadsantaa. Ilaa xalay baad soo garaacaysay, waan ku arkaa inuu werwer ku hayo. Sharciga cusub horta waxa weeyaan mid saameyn ku yeelanaya dad badan oo cusub, dad badan oo magaranaysaa hore waddanka u joogay, sida adiga ka mid ka tahay. Sharcigan wuxuu sahlayaa in adigu sharciga inta laga qaado lagu musaafirin karo. Marka ujeedada sharcigan loo sameysanaya waxa weeyaan, adigana laftirkaa warwarka ku haya waxa weeyaan dadka adiga kula midka ah ee waddanka soo galay ee sharciga haysta, qaab sharciga inta lagala noqdo lagu musaafiriyo. Marka markii hore Trump iyo tiimkiisa Justice Department waxay target gareynayaan un dadka waddankan soo galay si sharci daraa. Iminka tii laftirkeeda waxa weeyaan waa mid kasii daran weeyaan kan oo saameyn ku yeelanaya dadka soo galootiga ah, noocay doonaan ha noqdaan, ee sharciga haysta ee yidhaahaa ay anigu waxaan doonaan samayn karaa, sharci baan leeyahay, Maraykan baan ahay. Waxaas iminka laga bilaabo socon maayaan. Qofkii dambi gala ama wax sameeya, sharciga hadduu dhalashaystay, haddii kaleba inta lagala noqdo ayaa la musaafurinaya. Ujeedada waxa weeyaan uu doonayo Trump iyo tiimkiisa dadka anigoo kale ah, skinka dadka cad keliya inay waddanka kusoo haraan, waxa soo gala oo dhan marka waxa weeyaan in laga saaro. Horaan kugu sheegay in ujeedada laga doonayo sharcigan uu yahay dadka in lagu soo koobo keliya inta dhalasho ahaan uu waddanka ku dhalatay ee kalarka noocan oo kala leh. Adiga iyo tolkaaga shandaa intaad xirxirataan qaata, waa inaad waddanka ka baxdaan. Loogama baahna nin adagoo kala ah iyo dadka adiga ku egba inay halkan sii joogaan. Nin weyn baa tahay, ha baqanin. Dadka soo galootigii adiga waxba isma dhaantaan. Sharci baad ku faani jirtay, sharciga imika loo soo dhigta, laftirkeeda loo soo dhigta. Ya waa inaad anoo kale u ekaata marka hore ama waddankaad ka baxdaa, labada wax ka dhexeeya mala. Tiidka kusoo diray haddaad doonaysa inaad waddanka ka baxdo, let me know, ii sheeg, iisoo sheeg. Marka waxaan idiin soo celinaynaa dhowaan Elon Musk. Ya wuxuu ismooday inuu nin caddaana yahay, inuu Afrikaan yahay, uu isilaaba. Marka kaa laftirkiisa waa la soo celinaya. Niman anoo kale ahayn ku hari maayo waddanka Maraykanka. Shandadaada ka qaado, sii xidharo alaabtaada, tolkaagana usii sheeg inay kasii baxaan meesha. Maalin wanaagsan. Telefoonkan ay soo garaacaysan iga daa. Hadduu warwarku hayo Trump, anugu kaalama hadli karo, ma doonayo inaan la hadlo, inaan dhexdhexaadiyo ma doonayo. Markaa shaqa yeelanayo, iska daa, waan seexanayaa, bye.